Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay ila tahay dee hadalkii cadceedna waa la joogaa, dadkiina waa la daaliyey. Waxay ila tahay dee Siciid iyo hadalkii waxa wada qaatay iyo Cali Waran Cadde ayaa waxba reebin. Odayaashii waaweynaaye hore way soo koobkoobeene, wixii aan dee odhan lahaa mawduuc ahaana way sheegeen. Intaasay inoogu dhan tahay. Haddii wax la faahfaahinayo, odayaal, salaadiin, siyaasiyiin intii ka hadashay dee ay tiri way igu dhan tahay. Hadal badan oo kala geli maayo, waayo halkan iminka sharxi mayno. Dadkani waxay lala faahfaahin maayo waxay qaranka u soo qabteen. Waanadan badanee saa kala wada, waxaan isweydiinayaa hadday odayaashii wax aakhiro jiray iyo wax daalla noqdeen oo raggii ay dhaleen waddadii aabbayaashood may ka leexdeen. Taana hore umaan arag waanadaa ku badan. Anigu waxaannu idiin tirsanaynaa oy Somaliland idinka filaysaa oo laydinka sugayaa inaad saa taladii nabadda kaana uga qaadeen kana uga qaadeen. Sidii baanu idinku ognaa nabaddii halkaa dhigtaan baa la eegayaa maanta. Waa laydinku aaminay, waa hirgeliseen, waa isku dhaxasheen taladaa nabadda qaranka iyo weliba Hargeysa inay nabad ku waarto. Dee sidaan idinku dhibna gacantiinay ku jirtaa. Ta ugu muhiimsanna waa taa. Aniga xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay ee ka sharaxanahay, sidii nabaddaa uu idinku aaminay iyo taladaa ayuunbuu idinka sugayaa. Waane iyo dardaaran iyo dee dadkii unbaa tihin caqligaa lahaa. Hadday odayaasha dhinteen ubadkoodii baa jooga, rag iyo dumarba. Taasi waa xil idiin yaalla. Nabaddii xaggay taallaa haddaba maanta? Nabaddan la sheegayaa ma cid baa cid ku gaadaysa oo cod ku doonaysa, mise waa jira khatar jirta in nabadda la ilaaliyo laydin weydiiyo waryaala nabadii idinkaa laydinku ogey? Xisbiyaa ayaa maanta tartamaya. Dagaalkii hore qabaayil buu ahaa. Xisbiyaa tartamaya. Labada xisbi ee laga baqaya inay nabadgelyada xumeeyaana waa Wadani iyo Kulmiye. Kulmiye anigu waan haddaan halkaa idinka ballan qaadayaa in nabaddarro looga biqi maayo. Xilkii qaranka ay hayaan, mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Nabar kastoo lagu dhufto iyo dhirbaaxo kasta iyo cay kasta iyo aflagaada iyo khalkhal, inay nabaduna ilaaliyaan mooye, doorashada waxa ka weyn qaranka iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, inuu qof la doorto. Halkaasuu ku socdaa oo idiin taagan yahay. Xisbiga kalena sidaasaa laga sugaya. Laakiin dareen baan qabaa. Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii burtuu qaranka halkuu doonaya dhigay, ila waa ninkii saddexaad dalke ee gaadhigii brotokoolka baarlamaankana uu siiyey in adeerkii oo markaa meesha Ascaanood joogay. Wuxuu uhi meeshiina waan iskaga tegey, weligeena daacad maan ahayn. Fariid markiisuu sheegtay. Xisbiga Waddani weli maynaan maqal go'aanuu soo saaray oo uu leeyahay khaainul waddan buu ahaa oo dalka wuu ka baxay oo beri baanu ka nahay. Anuu ma hayo, ma haysaan idinku? Idinkaan idinka sugaya. Ninka halkaa saasuu yaalla inaad doorasho ku raacdaan iyo inaad dalka badbaadsaan, idinkaa idiin taalla. Ama beri ka keena Waddani ama beri ha ka keeno. Maanta qabaa'il ma nihin. Marka waxaan leeyahay reer Bedro wanaag, reer Cadaadley, reer Saba wanaag, waxaa la rabaa ammaanadii laydiin dhiibay inaad sideeda u ilaalisaan. Xisbiga Waddanina wax kale anigu ka sugi maayo. Marka go'aan ka soo saaro caalamku og yahay oo le ninkaasi waa naga beriyo xisbiga waanu ka helin, sanad baa kasoo wareegaya. Idinka waa idinku kalsoonahay. Qarannimada haddaad tidhaahdaa war adiga kuma doonayno, ninkaa wanaagsan baanu hayna, xaq baa u leedihi. Qarannimada waa loo simaya. Laakiin waxaanan idinka maqlayn ninkii qaranka rogay, ninka weli gosha igu haysta, dee igu odhan maysaan dalku kala lex jecelbadii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhoweyntii weynayd ee qiimaha badneed waa idinka mahadnaqaynaa. Cadceeddaa aad taaganahay qofna aanu xamili karin waa idinka mahadnaqaynaa. Qaranka nabadda hore usoo qabateen iyo kaalinta kaga jirtaan waan idin mahadnaqaynaa.